108 mudane ayaa soo xaadirtay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo ka socotay UNSOM iyo AMISOM. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo shir gudoominayay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka sheekeeyay fadhiyadii uu soo maray baarlamaanka iyo waxyaabihii u qabsoomay, sidoo kale isagoo ka hadlay ajandayaasha wakhtigan horyaala baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Sida ku xusan, siduu sheegay xildhibaankii halkan iiga horeeyey, sida ku qornayd ogeysiiskii noo loo diray baarlamanka, maanta wuxuu ku saabsanaa furitaankii, waa xafladii munaasabadii saan arki karno, furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka. Runtii kalfadhigaana maanta bilowga noo ah ilaa iyo inta laga gaaraya gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda, madaxweyne, aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana inoogu jirta aan qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horreeya baarlamanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aada soo dhistay, madaxweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoona xildhibaanada kula dardaarmay inay si wadajir ah ugu adeegaan bulshada.
Waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aan sideedii idinku ilaalin doono. Si aan u gudanno ammaanadaas ay bulshada noo dhiibatay, waa inaan dhammaanteen ku dadaalnaa in aan hal daqiiqo oo waqtigeenna ah inaga khasaarin, isla markaana wax walba aan ka hormarino danta guud iyo dhismaha dowladnimada, u adeegidda bulshada, kana jawaabto baahida iyo dhibaatooyinka maanta ka jirta dalka. Ugu dambayntii waxaan ku dhawaaqayaa in kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmi ah u furan yahay. Waxaan kaga mahadcelinayaa dhegaysigii iyo sidii sharafta lahayd aad u soo xaadirteen golaha. Marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta leh, waa noo furan yahay kalfadhigii toddobaad baarlamaankii koowaad. Waxa nagala sugaaya waa shaqo, waajibaad adaga noo yaallo oo ay naga sugayaan shacabkiina soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaad tihiin wakiiladii shacabka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwii hadda aan ka tacsiyeynaynay iyo kuwa baadiyaha jooga, kulligood waxay qabaan daruufo adag oo mid walbaba midda kale ka daran tahay, oo ay koow ka tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka bulshada intaba. Waxa ay ka sugayaan oo mas-uulka ka ah oo ka turjumayaan adinka waaye.
Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmayay xilli golaha wasiirada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay sugayaan ansixinta xildhibaanada, iyadoona sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka 27-ka bishan la horgeyn doono xildhibaanada Koonfur Galbeed si loogu qaado codka ansixinta ama diidmada. Maxamed Ido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.